Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay waddadaasi wayna wada hurran tahay. Ise waxaanuu nimi dad diyaarsan oo doonaya in wax lala qabto, annaguna diyaar waxaanu nahay inaannu wax idla qabanno. Hawshaa aad diyaarka u tihiinna diyaar baannu idinla nahay, insha Allah billahi kariim. Ugu horreyn Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa casuumaddan qiimaha badan iyo kulankan maanta aynu iskugu nimi, ciddii noo fidisay iyo deegaankan dhammaantood Biyashiinaha ilaa waddada 200 oo guddoomiyaha guddida uu hogaaminaya Maxamed Cabdi Sheekh, Cumar Dhalac, Khaalid iyo dhammaan haweenka maanta casuumadda aynoo sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waanaad mahadsantihin baan leeyahay. Horta kulankan maantu casuumadda intan leeg annagu maanu filayn, kulankuna inuu sidan loo weyneeyey maanu filayn. Marka hore wuxuu ahaa kulan kooban oo saacado kooban qaadan doona ayaannu islahayn oo aad ku timaadaan ood soo indhaindhaysaan, xaaladdan aad soo eegtaan. Ise waxaanuu nimi dad diyaarsan oo doonaya in wax lala qabto, annaguna diyaar waxaanu nahay inaannu wax idla qabanno. Hawshaa aad diyaarka u tihiinna diyaar baannu idinla nahay, insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, magaaladeenna Hargeysa, caasimadda Hargeysa, dhaan kasta iyo xaafad kastaba horumar baa ka socda. Waxaannu u baahan nahay, haddaannu nahay maamulka caasimadda, degmo kastaaba inay horumarto, dadka deegaankooguna ay horumarka ay qayb ka ahaadaan, dowladda hoose iyo bulshadeeduna iyadoo mida inay wax wada qabsadaan, oo dhaqaalaha dadweynuhu ay hayaan iyo dhaqaalaha dowladdu ay hayso in laysku geeyo, kadibna waxaynu wada leenahay ay meesha inooga soo baxaan. Waddooyinka innagaa wada leh oo mustaqbalka dambe ayaynu wada intifaacsan doonnaa. Marka maanta waddada aad ku yaboohdeen qaadhaankeeda ee tidhaahdeen dhulkeedu waa naga diyaar ee 6da kilomitira, horta waa waddo baahi weyn loo qabo oo deegaankani baahi weyn uu qabo. Shayga ugu muhiimsana baahida loogu qabaana waxa weeyaan maalin walba xabaalaha Baqiic waxaa lagu aasaa 100, muxuu ahaa, maalin kasta dee intaasoo qof baa lagu aasaa, ugu yaraan 10 qof baa lagu aasaa maalintii, amba lix qof amba toddoba qof qiyaastii ayaa lagu aasaa. Intaasoo kunoo qofna way soo raacaan. Waxaa kaloo ku jira ehelkeennii aynu jeclayn, Allahu naxariistay, aniga aabbahay Axmed Cumar baa ku jira oo dadka dee aan ugu jeclaa ayaa ku aasan. Wahaldoorkeennii baa ku aasan, Maxamed Xaashi Cilmi baa ku aasan, Allahu naxariistee Aadan Siiraa ku aasan. Dee dadkii ugu qiimaha badnaa Somaliland ayaa ku aasan, Hadraawi waa ku aasan. Marka ma tirin karno dadka xabaalaha ku aasan aynu jecelnahay. Allahu naxariistay Cabdulqaadir Xaashi Cilmi ayaa ku aasan. Dee waxa weeyaan dhammaan teen inteenna halkaa fadhida qof aanu ehelkiisii ku aasnin ma jiro. Jimco kasta iyo dee maalin kastana waynu soo booqannaa waddadaasi. Waxa weeyaan markaa waa waddo if iyo aakhiraba ina anfacaysa, ifkiina way nagu anfacaysaa, aakhirana dadka aynu soo booqanayno oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa qubuuraha booqda si ay idiin xasuusiso, muxuu ahaa, aakhiro, fa innaha tudakirukum alaakhira buu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si ay marka aynu aakhiro u xasuusanno waa inaynu xabaalahana soo booqanno. Gudo muxuu ahaa, qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay waddadaasi wayna wada hurran tahay. Dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo dadweynena waddadaasi wayna wada hurran tahay. Waxaan rajaynayaa oo aanu ka wada hadalnay dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horreeyo inuu qeybtiisa ka qaato oo contributionka ay ku darsadaan. Waxa weeyaan uu naga aqbalay. Sidoo kale muxuu ahaayeen dowladda hoosena, anoo ku hadlaya afkii muxuu ahaa guddida fulinta, diyaar baanu nahay inaanu qaybteeda ka qaadanno waddadaas. Sidoo kale dadweynahana waxaan makhraati ka ahay oon fadhiyey inta beerooda ii tiriyeen oo welibana notaayooyinka ay soo hordhigeen, 20 nootaayo ugu yaraan waa lay soo hordhigay. Ise waxaan leeyahay annaguna waxaanu idinku caawinaynaa oo guddoomiyaha degmadu uu ku amran yahay law enforcementka ka diida inuu soo xidho oo welibana laga qaado, la yidhaahdo kambo waa bixiye, aduu maxaad u bixin lahday? Waddada layska bari maayo, because of waddadu markay hor marto dee baloorhkiisii uu milyan noqdo, dee laga yeeli maayo inuu yidhaahdo waan la bakhaylayaa. Waxaanu leenahay bixiya oo Ilaahay dartii u bixiya oo ummaddiinna ku bixiya ayaanu leenahay. Waxaan leeyahay labada xildhibaanee kale, Jamaal waan uga mahadnaqaynaa, waddo 4 kilomitir soo dhammaystiray. Ninka maanta mid afar ma soo dhameeyey, shantiina way u socotaa baan filayaayo, waanu ogeyn saaxiibkay Sikaawe.
Xildhibaan Fidaarna mid kaloo ka weyn baa isaga u socotay, Muxuuha Siciid Cabdulqaadir iyo Injineer Cumar Cilmiba, iyaguna mid weyn bay wadaanoo tii iyagu Somaliland oo dhan ay wada leedahay ayay wadaanoo waddadii Dowga Cad ayay iyagu guddoomiyeyaal ka yihiin oo guddi ka yihiin. 105 kilomitir baa Xaaji loo dhiibay saddexdaa nina. Marka iyaga waxba ha ku habsaamin Sikaawo xildhibaan. Saddexdaa odayna anaa u hadlaya oo kelmadda u odhanaya. Dee walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay idamkii inagoo reer Hargeysaa waddadaa waynu wada dhisanaynaa. Anu odhan maayo afar qof oo deegaankana waddadaa dhisanaya. Waddadaas waynu wada leenahay. Hargeysaa wadale, Somaliland baa wadale. Ma aha afarta qof ee halkan jooga inay iyagu keligood hanti ku leeyihiin. Reer Somaliland oo dhan baa halkan hantidoodii taallaa. Waan ogahay iminka ninka mashruuca ugu weyn ka samayn doonaa dee waxa weeyaan waa nin reer Somaliland. Ise dee maaha odhan maayo sidaad tidhaahdaane, deegaankan waynu wada nahay, Somalilandna waa la wadaya. Marka deegaanka waxaan leeyahay, war qof kastoo degaya deegaankan soo dhoweeya, oo mar kasta oo laydin camiro ayay quruxdiinna iyo sharaftiinnuna ay sii badanaysaa. Waddadana ha laydinla dhiso, annaguna waan idinla dhisaynaa, annagoo ku hadlayna afka caasimadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.